Waa hagaag, saaxiib yaal, soo dhawaada. Waxaan ku hayaa xog muhiima oo ku saabsan qaar ka mid a Soomaalidii tahriibka ku gashay waddanka Maraykanka oo hadda xaalkoodu xun yahay. Dadka sida weyn looga dayrinayo waxaa ka mid ah youtuberka caanka ah ee CK. Sidoo kale waxaan ku hayaa xog kale oo ku saabsan halka ay ku dambeeyeen Soomaalidii ku go'doonsanayd garoonka weyn ee magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Suriname qaar ka mid a Soomaali tahriiba ayay dib u celisay. Warar kala duwan oo arrimahaasi ku saabsan ayaan ku hayaa, balse intaan u gudagelin waxaan kaa codsanayaa in muuqaalka aad like saarto si uu dad badan u gaaro. Waa hagaag, waxaan rajeynayaa in muuqaalka aad like garaysay. Isku soo noqod wanaagsan. Aan ku horeeyo waddanka Maraykanka. Si aad la socotaan, Soomaali fara badan oo qaarkood caana, islamarkaana youtubero caana ayaa galay waddanka Maraykanka, iyagoo maray xuduudda Maraykanku uu la wadaago waddanka Mexico. Haddaba qaar ka mid ah Soomaalida ku nool waddanka Maraykanka iyo qaar kale oo Africa jooga ayaa durbo bilaabay in ay report ka bixiyaan Soomaalida waddankaasi qaabka sharci darada ku gashay. Waxaa la sameeyey qoraal Ingiliisha oo la leeyahay ninka la yiraahdo CK kama imaanin Soomaaliya, waddan nabaduu ku noolaa, Finland buu ka baxay, nolol raaxaluu ku noolaa, waa youtuber caana oo 1 milyan haysta, wuxuu rabaa inuu Soomaaliya isku dhiibo, immigration ama Maraykan oo ka warqaba. Qoraalkaas Ingiriiska la diyaariyey rag baa ka shaqeeyey. Qoraalkaas waxaa si toosa loogu dirayaa Maraykanka. Emailadii waxaa buux dhaafiyey oo Soomaali fara badan oo dadkaas xaasidiin ku ah ay dirayaan emailo, qof walbo informationkiisa ay siinayaan iyo meeshuu ka yimaaday. Dadka sida gaarka loo bartilmaameysanayo waxaa ka mid ah youtuberka caanka ah ee CK. Sidoo kale dadka sida gaarka iyana loo bartilmaameysaday waxaa ka mid ah ninka la yiraahdo Ayub Carlo. Waad ogtihiin, labadaas nin dhowaan bay xuduudda Mexico ka gudbeen, Maraykankana ay galeen. Haddii waxa sidaa sameynaya ee xaasidnimadaas kula dhaqmaya wiilasha Soomaaliyeed ee caanka ah waa Soomaali kale. Qoraal Ingiriis ay diyaariyeen, xogtoodii oo dhammaystiran baa dowladdii Maraykanka loo diraya. Kolley xaalkooda ma garanayo sida uu noqon doono. Halkaas haddaan uga gudubno dhinacaas iyo Maraykanka wararkii ku saabsanaa, markan magaalada Istanbul, garoonka weyn ee magaalada Istanbul ee dalka Turkiga, Soomaali ka badan 300 oo qof baa ku xayiran. Dadkaas tigidyay goosteen, waxay u socdeen Maraykanka, waxay rabeen inay sii maraan waddanka la yiraahdo Nicaragua, balse diyaaraddii qaadi lahayd baa bixila. Maalin walbo diyaaraddii screenka lasoo geliya garoonka, way baaqataa la dhahaa, dadkiina garoonkay ku xayiran yihiin. Kaaga darana qaarkood nolol aada u liidatay ku jiraan. Waxay ku seexanayaan kuraasta waaweyn ee maaragtay dadka lagu suga ee garoonka yaalla. Qaar baa lii sheegay inay seexdaan masaajid ku yaalla ee garoonka dhexdiisa, oo marka salaada lagu tukada laga dareeri jiray bay qaarkood isku gureen oo dhex jiifsadaan. Qof bal qiyaas, qof muddo ka badan dhowr iyo toban maalmood ama 20 maalmood ama bil kursi garoonka dhex yaalla sidaa ugu jiifo oo inta indhaha mara yar oo madow isaga xiray uu saas u hurdaa. Dadkaas dhibaatatii ugu darnayd baa haysata. Lacagahoodii baa ka maqan, tigidyay goosteen, diyaaradda waa lasoo dejiyaa, ma baxdo. Xataa diyaaradda lasoo dejinaya diyaarad qaada dadka maaha, waa diyaarad cargo oo alaabaha daldasha. Xaalkooda aada u liitaa dadkaas iyana. Waxaa suurtagala sidoo kale in inta marka dambe dii maadaama garoonka uu buux dhaafay oo dadkii nadaafadii iyo wixii oo dhan ba ay dhib isku qabaan oo meesha ay ka badbateen, in qaarkood ay dib loo celiyo, Soomaaliya lagu celiyo ama wadamada ay ka yimaadeen ayay haddana khatar ugu jiraan. Sidoo kale waddanka Suriname isna Soomaali baa laga soo celiyey, u badan Kenyaan. Basboor Kenyaanay wateen, waxay usii socdeen xagga iyo Maraykanka. Waa la qabtay, garoonka lagu qabtay, faraa laga qaaday, sawiro laga qaaday, qaarkood baa dib loosoo tarxiilay. Arrimahaas baa idinka dambeeyey oo rabay inaan idinka dabageeyo. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxaan rajeynaya in muuqaalkan aad like saari doonto si uu dad badan u gaaro. Sidoo kale aragtidaada inoogu soo qoro qeybta commentiga ee ku aadan Soomaalidan iyadii xasadkii isku ah ee qofo qofka kale walaalkiisa uu daba taagan yahay.